La yiri wiilashii Abgaal oo dhan way u naceen, oo maxaan ku dhahaa, way u naceen oo waad ogeed waxay ku tiri, waxay tiri gobta gumbaan gacal moodaya, gobtan hadda raacaya. Hadda waa yahay, waad ogeed meheestii iyo maamaahiyada.
Maxay tahay marka annaga mucjisada nagu habsatay? Saaka albaabaan tigi kara male. Qof kastoo Daarood markaa tago, tii gabowga gabadhii kaadi oo ka keenay, tii cayrkeeda ashraafa ku dhuusay, kaadi Xamar uga keentay, waa wadnaasida xataa. Midaanna waata maanta Ma Jeerteen qalkay ka qasheen, si u garaaceen. Fiir awleysa, marka horeba wejigeeda aysan daryeelin si xun. Waxaa u malaysaa arigii furuqa ku dhici jira. Fiir wejigeeda soo ka dhigay.
Daankuu feer ku dhifta, waa daanka, because bushinta waxa dhinacaan iyo baririye daankuu feer uga dhifta, ma fahamtay? Waxa dhiigga ka keenana waa cankaa dilaacay iyo bushimaha qaybta koraa dilaacay. Marka waxaan leenahay haddaad nabad qabtaa oo maaragta aad caafimaad qabtaaye, dib ha ugu noqonin. Laakiin lama gabadhan mogtaa garabka lama saaran karo Gurceel, wallahi garabka lama saaran karo. Intaas ayadoo ku dhacday aad waxaad arkay ayadoo sii socota. Marka naagaha laftirkooda waxbaa ka qaldana, Allaha caafiyo. Anugu taasaan uga baxaya, waa ku salaamaya.
Naag kasta too Habar Gidiro Gurceelha ka cararto. Gurceel waa waalan yahay, hadduu Gurceel waalan.
Ma garad.
Hadda inaad fiiri, inaad kamerada sii jeedinaa sida loo gala, fiiri inaad wax laga aamusan.
Inaad horta gabar in la dilo horta sax ma ahan, ma garata? Gabar sideedaba in la dilo sax ma ahan, laakiin anugu gabadhaas duraan hadda arrinta sheegaysay waa aaminsanahay. Niyo qofta tan qof Ilaahay ka baqaysa ma ahan, qof xishoonaysa ma ahan, qof loo dhiman kara ma ahan. Naagtaas anugu waxaa aaminsanahay in la dilo oo ummadda laga qariyo oo maaragtay fasahaadka ay wado iyo dhibaatada ay wado, wallaahi oo bilaahi talo, carruurta ay ku wado oo dadka dhallinyarada ay ku wado ayaa ka dhib badan waxa loo geystay. That's what I believe.
La baaba'asho.
Ma garat?
Maxay ka samaysay uu ku dilay, walaalow, hadda?
Wax u hara malaha.
Ma aqaan wallahi wax ku dilay abaayo, laakiin waxaan ku sheegayaa.
Gurceelo abo, maxay samaysaa la yiri?
Anaa abaa kuu sheegaya, gabadha maalin wiilka iyadoo live ku jirta.
Waa tuu soo watay, haa.
Live-ka iyadoo ku Fiiri, live iyadoo ku jirta waa tii jamcaha jala walaqdii jamcaha uu soo watay. Xilliga jamcaha kaliya ool iyo janti kaliya ninkan ku qufulan jasta shahwaad.
Waxaan ku sheega akhbaartii xalay.
Jimcaha waxba kuma soo aadaan miyaa?
Inaan kuu sheego waa deganahay. Xalay hadalkeeda uu kamid ahay, waxay tiri, ma xasuusataa wiil yar oo gurigeeda qolkeeda soo galay, ilmaha teenage-ka oo ay dheheen Ma xasuusataa?
Haa, kii lagu dacweynayay. Haa.
Wuxuu ku yiri, nayaa wiilka miyaad wax la samayn jirta? Xoogaa masayr dhinacaas wax ka gala inay wiilka wax la samaysa camal, Ha, xalay wax kelmadda ay tiri waxay ahayd ee wuu masayrayo wiilka in wax naga dhexeeyaan uu mooday.
Iyo adoogiiso.
Maxaa kelmaddaas keenay? Yacni hadalkaasaa laysku soo qaaday ilaa markuu gurigii kaxeeyey wuxuu ku yidhi, nayaa ninka maxbuuba kaala dhexeeyey, maxaad ku ogaatay alaabtiisa inay qaloocantahay, inay toosantahay, maxaad ku ogaatay?
Acuudu billahi min shaytaan.
Arrintaas waa arrinta xalay ay ku dagaaleen. Ku socda marka.
Aniga horta midaan ii sheegaya.
Aniga anama iidi marka inaa adeero marka horta
Gurceelo, ku soco abo, maxay isku
Ii kala abay walaal macaan, ii kala deeqoy. Horta gabadhaas horta gabar Soomaaliya in la dilo horta oo la dhibaateeyo horta sax ma ahan.
Abwaanka abwaan.
Anigu horta waa ka xumahay arrinta ayada, laakiin gabadha tan anagoo aan caayayn cadaabayna, qof isku aadan inaad argaclay maaha. Ummadda Ilaahay TikToka joogta oo social media anigu intaa arkay, qofka ugu akhlaaq, ugu dhaqanka xun, ugu dhibka badan, ugu balaayeysan, ugu masiibaysan wey.
Maskiin waa,
War maskiin ma aha niyo, masiibo cirka laga soo tuuro wey niyo. Maxay tahay masiin niyo? Marka qofkii caadiya, gabadhii caadiga isku aadan ama maarata dadkeeda ka mid ah oo la dilo, waxa weeye de waa la dhihi karaa gabadha waa laga daraya, laakiin naagtaas dhibaatada sameynaysay oo dhaqan xumada sameynaysay oo ma garanaysa ummadda Ilaahay Rabbi subxana watacaala maarata wax af iyo indho iyo akhlaaq iyo carab intaba kugu taalugeynaysa oo ku dhibaataynaysa, anigo hala dilo maahane. Maca naagta dhahaysa inta meel kasta timaado waxbaan rakibtay, maarata saana wax loo sameeyaa, waxbaan sameeyey. War maskiin ma ahan, masiibo masiibo dhashay wey ahayn wey, ma garat?
Miskiin waa miskiin.
Marka hala dilo
Hadda maxaa xala marka? Hadda maxaa xala maanta? Ma Jeerteen gabadhii qalkay ka garaaceen ninka Fiiri, qof cayra, fiiri, inaad dhegeyso qof cayra oo daamanka u weyn haddaa aragto waa sheegato.
Dee maxaa Ma Jeerteena?
Qofka cayrka fiiri, anaga meesha cayr aan deganahay, marka cayr 10-ka jufa la yidhahdo, Xawaadle, Dir, Ogaadeen, Mareexaan, intaasa udhexeynaa, furinaan ku dhex jirnaa. Nin cayr oo qal weyn oo TikTok joogta haddaa aragtid waa wacal, cayr maaha. Qofka cayrka wejigiisa waa sida Gurceel uu noqdaa, qalayl inuu noqdaa. Qof cayra ma cayilo. Qof cayil haddaa aragto waa qof mufakeraa.
Matubaraac adu mata wada hadda macnaha.
Ma dhegeyso, fiiri, ninka qalka weyn oo la leeyahay beeldaajiya Ma Jeerteen uma eka ninkaas, anigu shakiya iga jira.
Oo Majeerteen Dani baa ku jire, maxaa ka rabtaa Majeerteen? Majeerteen ninkaasaa qurxoon Dani. Maxaa hadda fiiri
Madaxweyne waa
2006 Waaga ugu baryay.
hadda laga daada bahasha, adiga runta laga sheegay. Ninka anagaa noo xayeysiina ninka Dani waa ku qurxoon yahay ninkan, Ilaahay baa nale, Dani waa ku qurxoon yahay. Marka ilaa hore u soconayna naga daa ciddaas hadda Ma Jeerteen.
Maya, anaga Qorqoora noo jooga dee dir.
Qorqoor.
Qorqoor macadi.
Qorqoor waa nin, fiiri, Qorqoor waa nin madoob oo caadi yaho dee iska caadiye.
Waa Quraysh.
Waa la Qorqoor Qorqoor ninka laba lafood oo dee soo gabagaynaya inaa ayro gocaliyo gabadhaas waxa weeye dee dhibaatada ay wadi waa aragtay.
waa Quraysh bis.
Fiiri, ilmo yar oo teenager ah bay ta keensatay gurigii, waxay leedahay haye inaa adeer madaxweyne Deni Siciid Qurux waxa weye laandheere weye, maantana waa arkay ku qayb galay caleemasaarka, waa iska kaftamaynahay.
Marka maan ina adeer cunug yarka waad aragtay, cunug yar oo ajaanib ay ta keensatay, waxay leedahay ragga waa ka alaaba weyn yahay, saan buu yahay. Bal fiiri waxaas disgusting fiiri, waxay ku leedahay waxbaa rakibtay, waxay ku leedahay saana waxa loo sameeyaa maalin kasta daraamo. Marka niyaho war niyaho qofkaas niyaho oo kale dee Ilaahay Rabbi subxaana wataala nin aan qabin oo saddex intaasoo jeer furay bay ku laalaabanaysaa oo waxay leedahay maanta waa isu laamanay bay leedahay. Marka qofka noocaas oo kale dhibaato Ilaahay baa la dagaalamay, ma garata? Ninkan Ilaahay baa soo adeejiyey inuu dilo. Isna abad Majeerteen, isna abad qabiil anuu soo aaminsanahay, ma garata? Majeerteena dee intaasoo gabdhood Habar Gidir ay qabaan, waa dad sharaf loo Soomaaliyeed. Laakiin naagta dhibaatada Ilaahay ay maaragtay, dembiga Ilaahay ay ka gashay iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ay ka gashay baa ninka loo soo diro inuu garaaco, hana garaaco. Taas what I believe aniga.
Ku sheega, annaga Hawiyaha TikToka jooga ama social media hal ninaa noogu aqli badan. Dadkoo dhan way neceb yihiin, no reason waxay ku neceb yihiin ma aqaan. Ninka Daahir Cali Soo la yidhaha qof ka smartsan Hawiye horta kuma jiro, keligiis waay.
Wallaahi Wuxuu sheegana waa soo baxan.
Wuxuu yidhi gabadhan iyo wiilkan way isxiri doonaan maanta, maalin aan ahayna ila soo hor fadhiisan doontiin uu yidhi Hawiye. Gabadhan iyo ninkan waxba isma dhaamaan, ninkan gabadha wuu dili doonaa, gurigiisuna ku dili doonaa. Maanta sooma hayna. Marka Daahir Cali Sow ninka noogu aqli badan waay, laakiin hadalkiisa waxaa laga dhigtaa cayar cayar. Daahir waa dhiiqaystaa, waana samafala hadda oo nin lacag haysta waay, maanta uma baahna. Laakiin runta markaan idin sheego, wuxuu sheegay way soo baxaan. Wuxuu yidhi wuu dili doonaa, guriguu ku xiran doonaa, waxa soo socda adinka ogaan doonaa. Asagana sharciga ka halaabaa uu yidhi, ayadana meel xun ay ku dambaynaysaa inay ilmo yar guskeeda ka hadasho yidhi, iyo ilmo iyo wax bakti ay ka sheekayso, laakiin wax kalaa soo socda uu yidhi. Daahir Cali Sow psychology ahaan dadkan oo dhan uu ogyahay waxay samaynayaan. Wallahi wa billahi taala maanta waa tan.
Halka iga soo dhiib, gudoomiye.
Ku soco, ku soco, sida.
Ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamay marka horeysa. Marka labaad, niyoota laba erey baan doonaya inaan ka dhaho halka Guriceelow. Mid waa mid waxa weeyaan gabadhaas anu markii hore waxaan u haystay foostan u haystay. Qaar waxay dadku sheegayeen ilig baa moogtahay laga saaray oo daanku saas u barar, laakiin saaka markaan arkay sawirkayga caadiga ahaa, waxaan arkay wejigayga iyadoo xataa halkaa kale madaxana buuran ay buuran tahay oo buusan tahay. Marka horta gabadha waa la dilay, waa ka muuqata in la dilay, laakiin midna way leedaho gabadhaas wax lagu canaanta way samaysay, oo dee ninku naagtiisa wuu canaanan karaa markuu arko iyadoo baraha bulshada dee wiil yar dee mogta xubinkiisa taranka sheegsheegaysa. Dee nin ragga mogta waxaas waa wax ka xanaaqo oo inuu canaanta way ahayd, laakiin inuu dilo dee ma meesha ma taalo. Waa Yurub, qurbaa la joogaa, qurbahana gabadha ma taaban kartid. Iminkana iyadoo tallaabadii way samaysay, waxay tiri ninkii booliiskaabaan u dhiibay, wixii ka soo baxan halkaasaan ka arkaya. Ta kale waxaan isweydiinayaa nin shalay toole iyada ka soo saaray jeelkii oo damiintay siduu sheegayay, in iyadu maanta haddana ay iyada u dhigto, aniguni waa isu kay qan weyday arrinkaas. Marka si kastaba ahaato, niyow ninkaasi gacan qaad inuu gabadhaas u gacan qaado waa laga fiicnaa, inuu waxaweyaan sida kale u canaanto haddii xataa moogtahay ay wax walba
Waxba ma dhaama asaga, autism waa labadaba, waxba ma dhaama asagana, waa qof xanuunsan oo kale.
Dee nin Maya, inay wax ka dhiman yihiin dee Guriceel qof walba ujeeda ninkaas nin dhan maaha, nin waxba ka dhiman.
Maxaa ka dilay Istaahil?
Waryaa ninku ilaa wadaan farta wasaaki baan ka garta sheekadiisa. Ninku ilaa wuxuu ka xanaaqay alaabta ay sheegayso qoftan ay leedahay alaab weyn uu leeyahay wiita yataa.
gudoomiye, De waxaas wax lagu canaanto bay tahay, soo maha waanu subxaan Allah.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
War waa soo celiyo, waan islaamaya dhammaantiin.
Ay ay.
Soo dhawaada ciyaarta kale.
Guriceel aniga yidhi Marka Dadkii karbaashayaan ahay oo dadna u xigo.
Ku socona.
Istaahil ma qaldaneed? Haa, way qaldaneed. Aniga waan kasoo horjeeday, qol walbaa u qabsanayay, maalina waan difaacayay oo maalintay fiicneed, maalintay qaldaneedna qaladkeeda waan tusayay. Laakiin maanta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Guriceelow, xalay weligay noloshayda calool xumo lama jiifan. Xalay anoo sidaa caloosha ii gubanayso, saa u oynayo, anoo qol saaran ayaa message laygu soo qoray WhatsAppkayga oo laygu yiri Istaahil baa la dilay, orod soo arag. Markaas saa qolkii u tagay, Ilaahaydan ku dhaartay ilaa ay ka baxda la joogay. Markay sawirka i tustay ani waa aaminay. Ilaahaydan ku dhaartay, qalbi xanuunka ma aan xalay qaaday ilaa maanta gurigayga hal bakeeri wallaahi kor waa u qaaday la'ahay. Horta dhib wuu soo gaaray, Ilaahay ha u dhib dhaamo. Gabadhana gabar isku filan oo maskaxdeeda dhanna ma ahan. Daahirna wuu sheegay, Daahir waa nina aqaano oo maskaxdiisa maasha Allah wariye, Ilaahay ha u barakeeyo, aanan TikTok aan ku barnon aqoon buuxda u leeyahay, Hargeysa noogu yimid waaye. Daahir wuxuu sheegana waa run, waa dhab boqolkiiba boqol.
Reer Geesaa taamay adiga? Reer Geesaa taamay adiga?
Ani Isaaq iyo Daauud iska dhal baan ahay, ma fahantay?
Ma reer Geesaa Maxaa jareer weyne ku malaynaye saar?
May, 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 Guriceel u jooji. Jooji, jooji. Ani Daahir baaba yaqaanee. Naag la yaqaanahay, maasha Allah, Ilaahayna oo caan iga dhiga oo esirkayga iyo asalkayga la yaqaanaan ahay aan gaban la seexday, wallahi lagama sheekeyn karayo. Ceerna dee eedaday baa dhashay, ma fahanta? Halkaasaan kaa yara dugaalaa.
Allah, soo dhawaad.
Inkastoo dhintay, Ilaahay u naxariistay, eed baan uga xumahay. Farxiyo Fiskana waan kula joogay maalintii gabdhaheen insaan loo dilo. Waa qalad.
Waa jabna, waa jabna.
Intaa kugu taageersanahay waa intaas. Maalintii commentigan ku dagaaltamayey. Istaahil maanta ma dhiban tahay? Way dhiban tahay. Ma u kaceenaa? Yes, absolutely. Wixii ay samaysay xagga noo dhiga, usoo noqonaynaa. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo talaahi, noloshayda intaa noola inaanan maalina anoo oynay qof bini aadan dhibkiisa anoo arkay caloosha igodoonta xalay, wallaahi seex xalay ilaa maanta murugtay hayso, halkaasaan wallaahi la fadhiyaa. Marka gabadhu way dhiban tahay, dhibka usii weynna waxaba luuqadii ma taqaano. Qofku waxaa la rabaa markuu booliis imaado inuu isdifaaci
Ereyga aniga aan ku naca, ereyga aniga aan ku naca mataqaanaa oo aan ku wareeray, jus justaan aan dhammaanayn oo wax walba jus macnaha luuqadaas.
Jus waxa waaye, anigaa joogay Switzerland, isku luuqad baanu nahay.
Bye bye.
Jus waa bye bye. Jubaanka waxaa laga yaabaa markiiba in la hidin. Marka qof waxaa la rabaa istaahil wixii ku dhacay, I'm sorry, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, saa uga soo kabto way adagtahay. Xalay xilliga labadii
Maya, aniga hadda qolka, horta qolka aniga hadda waxaan usoo furtay qolka hadda Hawiye iyo Isaaq uma soo furan, iyo Eelaa iyo Jareer iyo Balaayo oo dhan uma soo furan. Qolka hadda waxaan usoo furtay inaan nimanka Majeerteena la xisaabtamo, raggooda aqliga leh. Gabadhan hadday waalan tahay, ayagaba nin waalan ay ku darsan, ninka waalan inay ka reebtaan. Mar horaan u sheegay, naga reebaa ninkan waalan. Gabadhii oo qalkii ka jajaban intay qol soo saarteen 300 oo koonisti loo diray, la yidhaha baayo raali noqo, wax macquula maaha. Waxaan dadka ninka gabadhan ninka inay ninka naga reebaan rabnaa.
Dhiiggaas horta waa kugu aqaanaa, Gurceelo, waan iga baxaa kowde.
Iyada u
Dhiigga.
Majeerteenka meesha ku qashay naagta haddii tii gurigeyga igu timaada aan ku dhex garaaco, Jarmalka bay xiraayaan oo iyada adresskayga ay timaado.
May, kuma xidhayaan. Maxaa gurigiisa ku keenay? Wayba gurigiisa u timi.
Dameer la dilay ma noqonaya mise doofaar la dilay?
Waa Dameer baktiyey, dameer baktiyey bay ka noqonaysaa.
Ila Allah.
Hadda ma fahantay?
Haye.
Guri aana degan intaas ka gasho, haddii waxa weeye qofku la dagaalanto, waxa uu qofkaas odhanaya iyadaabay soo weerartayba ama isagaa soo weeraray. Hadda ma fahantay? Qofkani dagaal buu iigu yimi, midi buu sitay, inuu idiluu doonayey. Hadda ma fahantay? Iyadaa kiis lagu oogayaaba. Istaahil dhibaatada haysataa waxa weeye, haa, istaahil dhibaatada haysataa waxa weeye nin saddex jeer hore, saddex jeer, saddex dalqadood ba u dhameeyey ay daba ordaysay ayaa maanta waxaa ku dhacay istaahil dubbihii Ilaahay, dubbaha Ilaahay baa darandoori ugu dhacay.
Waa iska celiyu leeyahay.
Hadda ma fahantay? Ama afka ha kaga dhaco, ama dhinaca ha kaga dhaco, ama waxa weeye gafuurka ha kaga dhaco, dubbihii Ilaahay ayaa darandoori inantaa ugu dhacay, iyadaana khaladkiiyo kiiska lagu oogay.
Waraada qolka shaashadda iyo taabta qolka.
Ummadda reer Soomaaliya runta isuma sheegno. Hadda ma fahantay? Inanteennan ayn u taag weynay ee waxa weeye Daaroodka daba cararaysa ee waxa weye war maanta u dambeysay qolkooda ugu tagtay, ma garatay? Taleeraa joker. Hadda ma fahantay? Ayay qolkeeda joogtay oo ka xaraabaysanaysay oo Daaroodka dhan baa kusoo ururay in yar ha lagu dhiig joojin ha laguu sameeyo, inaanta cumaamad ha loo dhajiyo, aygii wuu xidhan yahay. Hadda ma fahantay? Koodii bay ku dul ammaanayaan, iyadana dumaashaasi u haysaa, ma garatay? Oo kaga wada xaraabaysanayaan. Hadda ma fahantay? Ma garatay? Meeshan waxa weeye gabadhani dadkeediina way bahdishay. Hadda ma fahantay?
Waa maasanta walaalaha qarsoon.
Soomaalina way
Niman hadda waxay ayaa ukaada aan la hadleen, qolka shilaalaan ma shaqeeya, ukaada waa u bac.
Taas way inoo bahdishay. Hadda ma fahantay? Waxaad arkayseen maanta xitaa qolal Daarooda furan. Ha, qolal Daarooda oo furan.
War Xuseen oo ka galbo xaalmarintii baa socota weliye.
Reerkan Daarooda yutinku qofka lacagtaas oo diraya inuu yahay Hawiye waa Daaro Ismaaciil macnaha.
Waalatay ee markule gantaal laga soo jaray islaan caddaana laygu rakibay. Hadda waa kintirkiiya garo, ma garatay?
Ma gabdhaa saar, gabdhaa saar, shaati u geli.
Laga soo laba gantaal buu delina xaga gantaal.
Fiiri. Duriyadda shaati u geli, gabdhaa saara se walaahin wana daawanayaan waa alasay.
Ha, gabadh gabadhan kule gantaal baa laygu rakibay.
Shaati u geli. Kintirkii waxaa naga dhaaf balaayadaas waxaas.
Ha, may kor baan uga baxaynaa, dhegeyso. Waxa weeye gantaal islaan caddaana laga soo jaray baa laygu rakibay oo week endi kasta boorsaan jiidanaya oo iyadoo dalqadihii dhammaaday baa waxa weeye ista jecel muxuu ahaa kaneeco kan qabay dee dilay ee kaneeco kan kaneeco ayay gurigiisa usii jiidanaysaa.
Waxaa la yidhahdaa waxaa la yidhahdaa Beldaajiye.
Kaneeco.
Beldaajiye.
May kayada qabay kay dee lahayd way qabaan.
Beldaajiya la yidhahdaa, waa reer bari, beldaajiya la yidhahdaa kaneeco. Haa, ku soco.
May kayar kana magaciisa de waa kanaaco inuu kanaaco.
Waxaa la yidhahdaa rashka, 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 rashka.
Haa, may anagu kanaacan u naqaanaaye magaciisa.
Haye, ku soco.
Ma garatay? Iyadaa rashka tilaha moogtay.
Haa, ku soco.
Kanaaco ayay waxa weye wiig kasta waxay u jiidanaysay boorso, ama ha qabo ama yaanu qabin, meel cadho Ilaahay ka dhalan waa taa cadhadii Ilaahay dee dubihii Ilaahay waa kaa darandooriga ugu dhacay. Gurceelow, wixii kale diga weydiisana waa kaaga jawaabi, ku soco.
Ni horta ani hal midaan kuu sheegayaa. Horta Reerka Daarood la yidhahdo, reerkan saaxiib kala ah oo dad wanaagsan ah oo sharaf leh waa Majeerteen.
Gurceelow, adoo raalli oo tabad.
Majeerteenna nin waalan ma mateli karo. Dadka moogta in la saruur xumeeya ma fiicna. Anigaan hadda cayr anaa u waalan, saan u waalanaha danteeda waa aqaanaa, waxaan la soco karana waan aqaan, waxaan ka dhici karana waan aqaan. Laakiin hal midaa jirta, cunugan anigu marka hore Majeerteen rag waaweyn aan la hadla, waxay yidhahdeen nama matelo.
Ninkan waxay yidhahdeen dhaqankiisa maana u begin, waa uu qaab daran yahay. Heerka Majeerteen dhowr jeeraan la hadlay. Shirka Majeerteen markii leeyahay xataa aniga macnaha dadka ka qayb galaan kamid ah. Nin qabiiloo qabyaalad ay qurmisa miya? Aniga qabyaaladda wax taraysa, anigu hooyada aabbee ma bilaan, hawiyaan hadda aan ka dhashay, anna ima biilaan, ilmana ima biilaan, jasta waa ka dhashay. Laakiin marka runta laga hadlo, ninkan iyo gabadha horta waa isku xanuun. Inaad yar wuxuu isku xanuun yahay, qof iswadi kara iyo qof aan la wadi karinaa jirta. Ninkan isma wadi karo. Gabadha tuu meesha soo fariisiyo oo wuxuu leeyahay, mataqaanaa, fiiskiisa dhan waa biidso biidso waay.
Qof markuu guursanayo, qof waliba qofkiisuu helaa. Autismku autismku helaa, labada qof waa autism hadda, ma fahamtay? Fariidkuna fariidku helaa. Waa wallaahi, waa bilaahi, been moysa. Marka labada qof isguursanaya, waxa qof waliba qofkiisuu helaa. Haddii autism isagoo ah marka hore oo kan yar isagoo autism ah, iyaduna autism ay is heleen, ay ummaddii Soomaaliyeed autismnimo la soo hor fadhiisteen oo ummaddiina daraamo kaleba ay weyday, maxaa diidaya marka autismka in markuu doono waxa weeye xaaskiisii hore ama haba qaba iminka hadduu doono inuu feer kula jeesto, waxa weeye uu tii dhacdayba jabiyadde, sidaa iminkaba dee dhacday arkaysid.
Bal ii kaadi, Calacdaa waan soo qabanaya. Calacdaa wax caqli oo shaqeynaa maaha. Waxaan rabnaa niyow gabadhan maskiinta ah inaad ninkan ka reebtiin. Wax meeshan guur la yidhaha ma jirtee, waa reero wada degay. Waxaan waa roommate waay. Waxaane biisada cuntaa ninkan nin iswadi kara maa, nin fiyuuska xataa qaab u wada la male, nin oo fishin la xataa male. Biitsa xunugto gabadha golofis u geliyo. Waa ninka aan yaamaan ku dhig gabadha cunta cunay golofis u gelishay oo laba garaafaa biyaan ag dhigay. Family size biisa ninka sii waay, xataa muuse siin wax ay xoogaa maaragtay xoogaa ay cunaan sidii dad baahan camal oo kale. Family size biisa uu keena 18 xaba camal oo boxa. Maxaan rabaa, gabadhii waa dilantaa Majeerteeno, intaa qol soo saarateen 300 oo koonis inaad nooga dhigtiin, inaad gabadhii aad garab istaagteen ma shaqaynayso. Gabadha diye, gabadha gabadha diyadii aan iga fadhiyaa inaad ama ninku ha inii xanuunsanaado ama ha fiyooba, waxay gala male, gabadha diyadaa rabaan.
Horta Guricalow, aad baan kuu salaamayaa saaxiib, adiga iyo bulshada sharafta iyo cisaha iyo karaamaduna daawanaysa mar bay dunida afeeda joogaan.
Kaa
Horta nin yahow, gabadhan aniga markii na isku keen dambeysay waan isku dhacnay, ma garat? Ayada iyo ninkeedaba dagaal xun baana kala gaaray, qof kasta ogaa. Aniga lifekeeda xalay maanan daawanayn, laakiin markaan arkay fiidiyada goosgooska maanta, markaan arkay gabadhii oo dhibaato sheeganaysa oo la dilay oo meel mataqaanaa dadka tusinaysa xagga lagu dhuftay ka sheekeynaysa, baan mataqaana horta aad baan aad uga dabqaday saaxiib, ma fahanti? Ninkaas waa in adeerkeena Majeerteena, Majeerteenkuna saaxiib markasta khalad iskuma taageeraan, sax markay noqoto waanu isgarab istaagnaa. Marka maanta waxaa dhacday in
Wa nabadoon, raalli aad ma ku arkayna, raalli aad nabadoon.
Saaran baan arkay 300 ugu dhuftay Nimca Joker iyo timkeeda iyo Elka Casayseegeeda. Adiga maasha Allah si sharaf lay sameeyeen. Nimca Joker aan wacay, waxaa ku yiri: "Nimco abaa, gabadhaas khalad baa hadda kahor kala gaaray." Waanu isbalognay.
Cadaawo Taasi miyaanay bahdilaad ahayn, abti?
Abti, hadalka aan dhamaystiro, please.
Waraa u kaa xataa dhib male, way dhacday.
Marka gabadhii waxaan ku yiri: "Nimcooy, iga gaarsii gabadha boqorada ah. Anagu mataqaanaa ninkaan lama jirno, markas ayadaan la jirnaa. Cafis baan ka codsanaya maadaama Shacbaan bil Ramadaan tahay." Calacadaawa la yidhi. Waxay tiri: "Ma cafinay," tiri, "Calacadaawo cafin maayo." Dhib male, xataa anigu waa cafiye kole, dhib male, ma fahanti? Marka in adeerow, gabadhaas markay noqoto Majeerteen, annaga dee garabkeedan taagannahay. Qolkana maanta dee ma ahayn in ayada la caawinayo, just waxa eedo keliya loo muujinayay in lala jiro, ma fahanti? Dee wiilkiina de sida la sheegay waa xiran yahay. Marka raalli kama nihin saaxiib gabar in la dilo. Gabar kasta ee maaragtay dhibaato gaaro madaanu nahay mataqaanaa dadkaas waanu mataqaanaa waanu garab baan siranaa, ma fahanti? Marka insha Allah gabadhaasna dee saaxiib waanu taageeraynaa Majeerteenka TikTok.
Ma la hubaa marka ninka gabadha saan u dilay, ma la hubaa inuu xiran yahay?
Ayadaa waxay tiri marka
Ayada ma la dhegeysanayo, istaahil in la dhegeysto ma ahane. Majeerteeno waa iska warqabtiine, ninka lambarkiisana waa haysaahe. Ninku ma xiran yahay mise gabadha dameer gurigeeda soo galay camal u dilo oo asaga xaq leh? Se waa xiran yahay Soomaali ma aha.
Taas inuu xiran yahay Aniga caddeyn uma haya saaxiib, inaan la xiriiro Baaro oo mataqaanaa baan saas ku ogaan kara mooye.
Anaa ku wici kara.
Nabadoona adeerkiisa, sug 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 sug. Nabadoona adeerkiisa, nabadoon soo dhawaad, nabadoona adeerkiisa.
Wareede, gabadha iyo ninkuna isma dilin, waxan waa trick. Miyaad aragteen isagii oo hadlaaya?
Ilaahay ka
Miyaad aragteen riboorkii booliiska? Miyaad aragteen riboorkii dhakhtarka? Waa maya. Waxaa la yidhi haddaa aragto qof caloosha ka lalato, ilaa kii kale aragto waxba looma qabto. Annaga waxaan go'aansanay ilaa aan wiilkii aragno. Wiilkii ma hayno, annagaa wacnay, annagaa telefoonkiisa naga qaban maayo. Ma xiran yahay? Ma nool yahay? Ma dhintay? Ma jeel buu ku jiraa? We don't know. Laakiin inaan la xirin baa hadda lasoo sheegaya meelaha waawacay oo Baarliina magaaladu digaya. Idinku markaa degdeginina.
Waxay matagaysa maxay tahay marka? Waxa ay matagayso dhiigga oo xinjiraha maxay waxaas? Ha, nabadoon.
Gabadha shalay markay cidlada taagnayd Oo kaamka laga soo ceyriyay ee dhibaataysnaa. Maxaa lagu qaban weyday Gurceelo? Halo, halo.
Ereygaas waa laga soo
Nabadoona dib aan loo celin. Ha horaan.
Hadda gabadha iyo wiilkaasi ay isdileen oo nabarada isagu gaarsiiyey, la xiri maayo, sharciyan lama xiro. Waxaan loo xirayn qofka ninba haddaa wuxuu lahaa ma aqaani, waa Xuseen miyuu ahaa, I don't know. Ha haddii gabadhaas uu nabar gaarsiiyo gurigiisa ay ugu timaado, iyo haddii gurigeeda uu nabar ku gaarsiiyo, iyo haddii uu hotel ay wada kireysteen uu nabarku, waa kala labo. Gurigaaga haddii naaga kugu timaado, ama cadaan ha noqoto ama Soomaali, ee wax kaa gaaray ama aad isku xanaaqdaan, nabar kaa gaaro, horta lagu xiri maayo. Haddaa ugu bato saacadaa lagu xiraaya.
Noqonaysaba.
Saacadaa lagu xiraya deen wixiina garan maysaa. Eeg, gabadhaas haddii uu gurigiisa nabar isagoo jooga uu gaaray, dee horta Istaahil weynu naqaano, Istaahil waa dagaal badan tahay oo dee anigu waa labadooda ninka degan waa isaga. Gurceel wuu yaqaan labadooda ninka la oran karo waa laga gardaran yahay waa isaga, laakiin waa dumar, iyada waa dumar oo iyadaan u garaabeynaa markas.
Gabadha markuu dilo wax mawsi way ka xoog badan tahay gabadha. Waa aragtay gabadha hal gacan hadday ku qabato waxaan oo dhudka ah way kala jebin kartaa.
Dee hadda in wiilka iyagii dilan yahay in kale adigu maadaa caddayn kara wiilka iyagii inuu dhintay iyo in kale, annagii baan bahaynba.
Xataa ninkaas
Marka garta ha Samaalo garta.
Hadda gabadha Maya, gabadha wax muu siiyey ninkan gabadha ma dili karin, gabadha wax muu laqsiiyey soo ku dilay gabadha.
Xagee ka nacsiiyey? Gurigeeba ka baxday siday sheegayso. Waxay guriga baan ka baxay, jaarkii baan u qayliyey, booliis bay ii dalbeen, booliis baa yimi, sawir bay iga qaateen, isagii oo la kaxayey baan ogaa inuu xiran yahay in kale maqa. Iyadu siday ku wareemayso waa sidaa, laakiin Allahu aclam.